Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabey, maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa macmacaan yar, maasha Allah. Asagana macmacaan hadda maalin dhexda soo geliya umaleynaa, wiigii hadda soo geliya umaleynaa, laakiin macmacaankay ka shidan tahay ma dhahdeen yaa macmacaan oo ilmaha dalbadeen noo samey dheheen. Same thing kiilan ka sameynayaa. Marka kan waxyaalo badan uu noqnoqdaa, hal wax oo keliya lagama sameyn karo, maadaama cajiinkii uu diyaar kuu yahay. Marka waxaan sameynayaa hal xaba bisa hadda ka isticmaalaya, hal xabaan ka isticmaalaya haddii Ilaahay ka dhigo. Frinjeerkan kasoo saaray. Okay, intaan marka lama isticmaalayo, kan waa intaa igu filan maantay, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan sameynayaa bura gudaha xataa uga jira, soo ma arkaysin inuu isku dhagaaba la diidayaa, burkiisa xataa wuu wataa. Wax yar ayaan fidin doonaa marka haddii Ilaahay ka dhigo. Wax yar ayaan fidinayaa. Markaas saa u fidiyo kabacdi waa googoyna. Waxaa u googoynayaa maanta saddex cadlenba ka dhiga asaga dhanba. Kana saana dhexda uga dhifana, saddex cadlenba ka dhiga asaga dhanba. Then sidana saddexdoo kaleeto mase saddexdoo kale. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaan sameynayaa sidaas uu yahay maanta wax badan ma lagu sameynayo, hadhowti baa alaab kale gudaha ka gelin doonaa. Marka sidaas uu yahay ayaan ovenka ku geynayaa, maasha Allah. Saasa ovenka lagu geynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ma fahanteen? Hadhow wuu fufuuraya inuu ii qaadi waayaaba laga yaaba. Laba xabaa soo hartay, labada xabo xabad boos waaba loo helayba, badda kaleeto. Saasa adi saasaa oven ku geynaa marka, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. 350 waayo ovenka numberkiisa xaraaradda. Waxaan geynaa 20 minute ilaa iyo 25, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa sida uu kusoo baxo bal. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabteeda qaaliga, halka waxaa igu jira waa butter yar oo half kasoo gasta butterka caadiga, roseberry waa kana, waa soo dhaqday, laba cadaan mid walba kasoo dhigtay. Caanaha oo maxaan ku dhahaye, caanaha oo half and halfka. Marka hadda adi ay haysato cream, creamka isticmaali kartaa. Ani cream maanta iima olin, marka caanahanaan isticmaalaya iyo butterkan yarkaan rabaa inaan wax yar isku qaraaco si mashiinka isku dhexgeliyo, kadibna aan cream yar ka dhigto oon adkay oo sidii creamkiina ma ii noqonayaan, laakiin adi caano yaroo waxaan rabaa xoogaa yaro adag inaan ka dhigto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan isticmaala maa qasab inaa isticmaashid fruitka kaan isticmaalaya maaha, ka adi gurigaaga yaala isticmaalaysaa. Butterka haddaad haysan subagaa isticmaalaysaa, haddaad haysan saliidaa isticmaali kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa, creamka kaartaa isticmaali kartaa. Marka hadda waan isku soo diyaarsanaa, butterkaan soo kuleysanaa, microwavekaan soo gashanaa, insha Allah. Caanahana waa soo diyaarsanaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaas caanaha intaasaan ka isticmaalayaa, waa kaas halkaasaan ku shubtay. Adi waa bikeeri halfkiis, waa kaas subagii yarka ahaana waa ku darsaday. Marka mashiinka oo lagu shiido, maxaa la dhahay, ay mashiinka hataa adigu isticmaali karta, laakiin mashiinka hadda kusoo isticmaala, insha Allah. Waa isku soo noqonayna marka markaan soo diyaariyo haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabteena qaaliga, waa kana, wuu noo soo baxay, maasha Allah. Sidaa quruxda badan buu noogu soo bislaaday, si u furfuro waa ujeedaan umaleyna. Caanihi waa kuwaana, ayagana saasay soo noqdeen. Marka waxaan sameynayaa saas, markaa dhahdo tartiib ayaa inaa isku kor saarsaartida lagaa rabaa. Caanaha waa ku qoynayaa, caanaha saasa ugu qoynayaa crossberryga. Saas waaye. Marka saasaa kusoo diyaarinaya insha Allah, saasaan kusoo diyaarinaya. Waa isku soo noqonaynaa marka insha Allah markaan soo dhameeyo, haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ka sidaas kusoo baxay, maasha Allah. Waa kasaa waxaan korka aan ka mariyana, waa kasaa, waa chocolate. Marka waa kasaa fruitki, waa kasaa, maasha Allah. Dhinac walba fargeetada lesaa ugu goosanaysa. Waxaan ku yidhi macaankaan ku dhahay, ma iska qaban karay sidaan ku dhahay, maasha Allah. Waa ujeedaa suu kusoo baxay quruxdiisa, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u qurux badan yahay oo u macaan badan yahay weliba. Haddana qofkii barta iskama dayn karaayo. Marka intaasaan inla wadaagaa asxaabteeda qaaliga. Maanta macmacaankan yarka ayaan sameynaya inla wadaagayay. Haddaad ka hesheen, liketa, shareka, commentiga intaba haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.